Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, gaar ahaan waaxda tababarka xirfadaha. Waxaa ka soo qayb galay xarumaha lagu barto xirbarkan iyo loo sameeyey waaxyaha kala duwan ee ka shaqeeya tababarka xirfadaha, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in la tayeeyo oo kor loo qaado xirfadaha wax soo saarka dalkeenna uu baahan yahay iyo sidii goobaha wax lagu barto xirfadaha laga kaabi lahaa tababaro kor loogu qaadaya aqoontooda. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Dr Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii qiimo weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulamadan iyo tababaradan inta faraha badan la awoodda lagu saarayo in kor loo qaado isdhexgalka, in kor loo qaado aqoon isweydaarsiga iyo tababarada khuseeya arrimaha barashada xirfadaha kala duwan dalka ka socda, taasi oo runtii muhiimad weyn u leh dalkeenna, muhiimad weyn u leh baahiyaha dhabta ah ee suuqeenna yaalla ama market resource-keena dalkeena ka bannaan ee inta faraha badan leh dad aan muwaadiniin ay gacanta ku hayaan. Waxaa soo dhaweynayaa tababar kasta oo khuseeya arrimaha horumarinta xirfadaha oo ay sal u tahay in lagu beesgareeyo ama laga duulo baahida rasmiga ah ee aynu u baahannahay, iyadoo in awoodda saarayno inaynu suuqeenna iyo shirkadaheenna iyo goobaha kale ganacsiga ee xirfadahan looga baahan yahay dalkeenu u baahan yahay in lagu sameeyo wax loo yaqaano market analysis, ama in baahida suuqa la analyse gareeyo oo xog laga doono, assessmentkaasina uu noqdo mid ka turjumaya baahida aynu u baahannahay, xarumaheennana ay noqdaan meelaha aynu keenayno ardayda aynu waxbarayno ee aynu fursadaha u abuurayno ee aynu doonayno inay laba wejiba aynu uga guulaysano. Ta koowaad tahay inaynu kula dagaalano shaqo la'aantii baahsaneyd ee dalkeenna ka jirtay ee dhallinyarta haysatay, iyo sidoo kale inaynu helno dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo xirfadlayaal ah oo xirfadda ay barteen ay tahay xirfad dalkooga u baahan yahay, isla markaana helay goobo shaqo ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale inaad idinka laftiinu aada abuuran kartaan fursado iyo xidhiidho kala duwan idinkoo ku saleynaya baahida rasmiga ah ee aynu u baahan inaynu dalkeenna ka hirgelinay arrimaha xirfadaha.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, waxaanay ka warbixisay sida tababarka noocan oo kale ah loogu baahnaa.
Run ahaantii markaa waxaynu maanta ka rajaynaynaa inuu noqdo tababarkani mid wax fara badan la isku weydaarsado oo dhinacyada ka imanaya private sectorka iyo santaradaba baahiyahoodii intaba aynu dhinaca wax kaga ogaan doono. Waxa intaa inoo dheer oo aynu ugu dambeynta ku soo jeedin doonaa TVET policy-ga si ay u ogaadaan santarada gobolada ka yimid iyo kuwa joogaba adu bahwadaagtan farsamada gacantu. Runtii markaa waxa aynu muhiimad ballaadhan inoogu leeyahay xog isweydaarsiga halkaa lagu kala heli doono.